Markaas in waqti uga faa'iidaysano su-aalaha wixii aynu ka gaadhno, shiikhuna inoogu jawaabo. Waxaan halkii marba akhrin doonaa afar afar ama shan su-aalood. Weliba marka ugu horeysa waxaan akhrinayaa laba, intaa wixii ka dhan su-aalaha shashan baan ka dhigayaa. Taasi waa qodob. Wixii laga gaadhi waayey su-aalaha, culimmadii kale way inoo joogtaa, marka iyagaynu weydiin doonaa insha Allahu tacaala wixii aynu ka gaadhi weyno. Su-aasha koowaad shiikhana waxay leedahay: waxaan ka maqnaa xaaskayga, waxaan u soo diray biil aan u soo dhigo tukaan. Tukaankii ayaa gabadha dayn siiyey aanan ogeyn. Waxaanu igu yidhi bixi, anna maan ogeyn manaan ogolayn daynka. Markaa maanaa laygu leeyahay dayntaas? Su-aasha labaad: waxaa gurigaygula nool ehel iyo awlaad aan salaad tukan, wax dembiya ma ku leeyahay hadday iga diidaan? Labadaas su-aaloodaynu ku bilaabaynaa, wixii kalena insha Allahu shashan baynu iska raacin doonaa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم إنا نسألك أن تهدينا سواء السبيل يا رب العالمين. اللهم وفقنا للقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. إلهي سبحانه وتعالى حقها إن وافجيو صوابكنا هينا قرنسيو، كوي حق قرتة كل رقم إلهي هينا قردقو، باطل كان قرتة كدير هذا. Culamada ayaa kolley waanooyinka iyo talooyinka aan u daynayaa, wuxuunaan kelmada ka odhan doonaa iyo ereyo koob kooban su-aalaha la soo gudbinayo wixii aan Ilaahay subxaanahu watacaala wax iga garansiiyo. Ninkaa yidhi xaaskayga biilka waan u soo dirayey, dukaan bay dayn ka qaadatay, markii aan imidna dayntii bixi baa laygu yiri. Daynta ayaa lagu leeyahay. Daynta dee hadday xaaskaagu qaadatay iyadaa lagu leeyahay, ama guriga ha u qaado ama si kale ha u qaado, ninkii dukaanka lahaa iyaduu ku leeyahay. Laakiin dee adigana way kula gudboon tahay wixii gurigaaga lagu bixiyey ee ku baxay ubadkaaga iyo dadkaaga inaad bixiso, aday way kuu fiican tahay. Laakiin isagu ninkaa dukaankani cidduu daynta ku leeyahay waa ciddii ka qaaday oo ah ooridaada ama xaaskaaga. Waanay fiican tahay gabadha lafteedu wixii biilkii loogu soo talagalay ee laysku ogaa ka dheeraad ah inay ninkeeda ka talageliso oo ay tidhahda saa iyo saasaa jirta, hawshaasaa loo baahan yahay, inay markaa tidhaahdo, aanay iska tasarufin, mid iyaduna meesha ku jirta weeye. Wallahu aclam. Su-aasha labaad, caruurta iyo ahalka guriga jooga ee aan salaada tukanaynin, adiga xilka kaa saaran iyo waajibkaagu waa inaad amarto. Ubadkaasina haddaanay qaangaar ahayn, aad haddii ay 10 jir ka hooseeyaan farto, hadday 10 jir gaadheenna aad ulayso qofkii markaa tukan waaya, adigoo aan bararin yani waxa weeye waxyeello u geysanaynin. Haddii ay qaangaar yihiinna, waxa adiga meesha ku taallaa waxa weeye inaad waaniso oo ood wacdido. Sidoo kale waxaad awood u leedahay inaad guriga ka saarto haddii ay maslaxad iyo dan ay arrintaasi ka dhalanayso oo aanay fisaad kale iyo dhibaato kale aanay keensanaynin. Wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayran. Labadaas su-aalood halkaasi ku leeyihiin. Saa'ilka saddexaad sheekh wuxuu leeyahay, iyana waa haween, maalin Carafo ah ayaan la dagaalamay gabadhii soo doonatay oo aan iska kari waayey, dhiig baana daashay. Waxaan maqlay waa dembi weyn in dhiig la qubaa maalinta, aadna waan uga murugoodaa, aqoon ooman lahayn. Sheekh, maxaan yeelaa? Su-aasha afaraad: geerida marka la tago inta meydka la qaadayo in la fadhiya ama sharciba? Su-aasha shanaad: waxaan kala maqannahay ninkayga muddo 2 sano ah, wax biilaana ima siiyo, waanu diiday in warqadeeda i siiyo, fasaqaad ma qaadan karaa? Su-aasha lixaad: waxaa guri kula noolahay walaalkii waan tukan, sigaar iyo qaadna cuna, ma dembibaa cuntada aan ka cunaa? Su-aasha toddobaad ee ugu dambaysa: waxaan ahay hooyo haysata carruur agoona. Waxaa jira qaar la ii qoray meelaha agoonta, waxaa la siiyaa lacag yar, waxay ku jiraan boarding oo intay ila joogaan way yar tahay. Haddaba lacagtaa ilmaha ku qoran haddaan kuwii kale wax u siiyo ma igu dembibaa?
Kusoo celi, kusoo celi.
Waxaan ahay hooyo haysata carruur agoona. Waxaa jira qaar la ii qoray meelaha agoonta, kuwa agoontay qaar dhigtaan meelaha agoonta lagu xanaaneeyo. Waxaa la siiyaa lacag yar, waxay ku jiraan boarding oo intay ila joogaan way yar tahay. Haddaba lacagta ilmaha ku qoran haddaan kuwii kale wax u siiyo ma igu dembiba? Bimacnaa kuwa ila jooga ee aan iyagu boardingka dhigan haddaan wax u siiyo ma dembiba?
Sii wad, saddex kale ku dar.
Su-aasha sideedaad, waxaa dhintay ninkayga, waxaa lagu lahaa 2000 oo riyaal. Gabadhii sheegatay ayaan siiyey lacagtii. Iminka waqtiga sarifku sidan muu ahayn, ma qiimihii beriga ayay leedahay mise 2000 unbay leedahay? Su-aasha sagaalaad, ninka diinta caaya gabadhu ma ka furmaysaa? Su-aasha 10aad, gabadh ayaa ka cadhootay ninkeedii, waxay ka maqnayd muddo badan, nin kala guursaday, meherkaas ma saxba mise waa khalad?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Gabadhaas waxay tidhi maalin Carafa baanu gabadh kale isaynay, dhiigna waa daatay, maxaa yeelaa? Waxaad yeelaysaa, qof muslina in lala dagaalamo waa dembi weyn. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa kufri, waa gaalnimo. Macnaheedu markaa maa diintii baad ka baxday, laakiin wax culus oo markaa ficiladii gaalada abaad samaysay haddaad qof muslina aad la dagaalantay, haddaad adigu gardarnayd, haddaad isdifaacaysay oo aanad ka badbadinin wixii aad isku difaaci lahayd oo aanad markaa siyaado samaynin, dhib may lahaatee. Laakiin inta badan waxaynu ognahay markii la is afdhaafo, dee waxa weeye intii lagu yidhi in ka badanba waad geysanaysaa, taasina waa dembi weyn. Maalinta Carafna waa maalin khayr badan, waqtiyada goobaha iyo maaragtay gooraha khayrka badan dembiga la sameeyaana waxay culammadu yidhahdaan wuu sii culus yahay. Marka inaad Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobad keento, gabadhii walaasha ahayd inaad iscafisaan ood isa saamaxdaan ayaa arrinkaagu insha Allahu tacaala ku dheyi. Geerida in la fadhiyo ilaa iyo inta meydka la qaadayo, waxba anigu kuma ogi wax arrintaasi mustaxab ama sunno ka dhigaya ama waajib ka dhigaya midna ma ogi. Haddii markaa qofku uu tago usoo tacsiyeeyo dadkii geeridu ay ku dhacday, arrintu way ka dhantay. Haddii markaa ay caawimo u baahan yihiin oo aad caawinayso oo wax u qabanaysa, dhar u maydhaya iyo wax kale u qabatayaaba, dee waa arrin wanaagsan. Laakiin aad iska fadhido meel ay sharciga kaga taallo ma garanayo. Gabadhaasi iyaduna tiri ninkaygii 2 sannadood baanu kala maqnayn, wax markaa xidhiidhna ma lihin, ma iska fasakhaa? Fasakhaaddu waxay u baahan tahay inaad tagtid maxkamad, oo markaa maxkamaddu ay markaa dee muxuu ahaa dariiq bay marin doontaa, ijraa'aad ama muxuu ahaa tallaabooyin bay qaadi doontaa maxkamaddu, iyada ayaa markaa go'aan ka gaari karta. Laakiin gabadhu aayaru ninkaygii muddadaaba wuu iga maqnaayo waan iska fasakhayaa, go'aan kama gaari karto. Arrinkaasi dumarku aad ay ugu baraarugaan. Su-aasha soo socotaana ee ugu dambaysaana inay tan xidhiidh la leedahay baan u malayn, halkeeda ku tilmaami doono. Walaalkay oo aan tukanayn baan la joogaa, jaadka iyana cunaya, inaad waaniso ayuunbaa kula gudboon, wax awoodoo aad u leedahay ma jirto. Haddii markaa inaad iska cadhaysiiso oo aad guriga uga tagto ay wax tarayso, waa arrin fiican oo de markaa taasi ay markaa raadayn iyo saameyn ku samaynayso oo laga yaabo inuu markaa ku hagaago. Laakiin haddii aanay waxba taraynin, dee guriga waa iska joogi kartaa, waxna waad ka cuni kartaa, isagana waane iyo wacdi ayaad ku wadaysa. Caruurtayda qaar baa, caruurtayda oo agoona qaar qoran yihiin meelaha agoomaha, lacag baana la siiyaa, lacagtaasi kuwa kale inaan wax ugu soo iibiyaa ma bannaan tahay bay tidhi. Haddii caruurta kuwaa qoran iyaga la siiyey lacagta, lacagta iyagaa yeelanaya, kuwa kalena kuma bixin kartid, adiguna ma isticmaali kartid. Waa lacag iyagu ay leeyihiin oo iyaga la siiyey, iyaga unbaa dantooda iyo maslaxadooda kaga maaragtay kaga shaqayn kartaa. Walaalahooda kalena dee wixii kale markaa arsaaqada ay helaana Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo ayaad ku nafaqaynaysaa, laakiin kan intan markaa kuwan la siiyey kuwa kale kuma bixin kartid. Gabadhaasi waxay tihi ninkaygii oo dhintay ayaa lacag lagu sheegtay, gabadh baa lacag ku sheegatay, kadib markaa 2000 bay ahayd bay tidhi, iminkana qiimihii baa isdhaafay, maxaa la samaynaya? Haddii lacagtii isla noocii uu weli jiro, lacagtii waagaa deynta lagaga qaaday uun ay weli mid la isticmaalaya tahay, iyadii unbaa la siinaya, qiimuhu intuu doonaba ha u noqdee. Haddii laakiin lacagtii ay isbedesho, lacagtiiba aanay jirin, ee waxa imika la isticmaalayaa lacag kale uu yahay, waxay noqonaysaa lacagtaasi markii u dambeysay la isticmaali jiray labadeeda kun intii ay u dhigmaysay ayaad markaa bixinaysa. Ninka diinta caaya xaaskiisu waxay gelaysaa ciddu haddii ay maaragtay kulmeen oo dee ay isla aqal galeen. Markuu diinta caaya waa gaaloobayaa, ciddo ayaa markaa u bilaabmaysa.
Haddii markaa deetana uu toobad keeno iyadoon ciddadii ka bixin, waa xaaskiisiyo way iska wada joogayaan, dalqadna kumay dhicin oo dalqadda waxaasi lama xisaabinayo. Haddii markaa uu toobad keeni waayo, Ilaahay u soo noqon waayo, soo islaami waayo, markaa deetana ay markaa ciddadu saa ku dhammaato, markaa way kala tegayaan. Ninkeedii bay ka duday, nin kalena way guursatay. Waa waxyaalaha dembiyada waaweyn ee dumarku ay gelayaan bay ka mid tahay. Ninkeedii oo aan furin bay nin kale iska guursanaysaa markay muddo kala maqnaadaan. Hadday doonto iyadaaba odhanaysa wadaad meelahan joogay iyo maaragtay ama waalidkeed iyo inta fasakhaad wax laga maaragtay iska qortaanoo meelaha gidaarada ka samaystaan ayay odhanayaan markaa waan iska guursan karaa. Arrintaasi markaa dembi weyn weyn. Fasakhaad waxay ku iman kartaa shuruuday leedahay, hawl bay leedahay, maxkamad in la tagay leedahay, in maxkamaddii ay baadha arrintii bay leedahay. Ma aha wax markaa iska sahlanoo aayor uun ay gabadhu iska qaadan karayso. Marka taana dumarku ha ka waantoobaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqaan. Gabadhaasina ninkaa ay guursatay haddii ay u qarisay inay nin leedahay oo aanu ogeyn, dee guurkaasi wuxuu noqonayaa isaga xaggiisa guur markaa si khalada isaga uga dhacay, iyadu waa dembiili, waxay markaa ku jirtaana sinay noqonaysa. Laakiin isagu wuxuu noqonayaa haddaanu ogeyn qoftee markaa wuxuu noqonayaa la khalday. Wixii ubadee sidaa ku dhashay waa ubadkiisii oo isaga ayaa ku abtirsanayaan, waana ubadkiisii. Guurna meesha uma hagaagina. Markuu ogaado arrintaasi waa inuu faraha ka qaado. Wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayran. Waxaa jiri karaa su-aalo soo noqnoqonaya, markaa si aanay culays u keenin insha Allahu waan ka tegi doonaa su-aasha laba jeer noqota. Su-aasha 11aad waxay leedahay: nin diinta caaya, salaad aan tukan, xataa shaki igaga jiro, xataa shaki kaga jiro jiritaanka Rabbi, haddana muslim sheeganaya, hadday gabadhiisu uga tagto iyadoo ilaashanaysa diinteeda, meher miyuu ugu xidhan yahay? Meher miyuu ugu xidhan yahay? Su-aasha 12aad: shareecadu maxay ka qabtaa inay gabadhu noqoto saxafiyad ama gabayad? Su-aasha 13aad.
Ama
Ama gabayad sugan. Su-aasha 13aad: ninkayga ayaan kala tagnay, waxaan isu qabanay meherka, waxaanu dhintay anoo ku leh, haddii aan ka saamaxo ma ansaxaysaa? Su-aasha 14aad: waan sasaa habeenkii, yacni waan naxaa, maxaan sameeyaa sheekh? Waxaan filay male waa su-aal caafimaad. Su-aasha 15aad: ma bannaan tahay adoo junub ah inaad baxdo? Su-aasha 16aad.
15 guda 15 maxay tahay?
Ma bannaan tahay adoo janaabo qaba inaad baxdo?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ninka ay tidhi wuxuu ka shakisan yahay Ilaahay jiritaankiisu waa nin gaala, muslimna ma aha. Haddii arrintaasi ay sugan tahay, meher isugu xidhanna ma jiraya, dee way ka ciddo tirsanaysaa markii ay gaalnimadiisa ogaatay, arrinkiisa markay ogaato way ka ciddo tirsanaysaa. Haddii markaa uu muslim sheeganayo, dee maxkamadda ayay markaa arrinkiisa ka caddaynaysaa, markhaatiyana way u samaynaysaa. Markii ay markaa ciddada dhammaatana waxba isuguma xidhna haddaanu toobadkeen. Hadduu toobad keena sidii kii hore diinta aynu sheegayni ayuunbuu la mid yahay. Gabadhu saxafiyad inay noqoto, waxaan u malinayaa su-aashaasi dumarka way ka soo noqnoqotay. Isla usbuuca gudihiisa ayaa kulan dumaroo hore la igu weydiiyey, horena Boorame ayaa su-aashaasoo kale dumarku ay u soo gudbiyeen. Laakiin halkan waxaa la socotay gabayaayad inay maaragtay gabaydo. Marka saxafiyadda waxaynu ognahay gabadhaasi siday diinteeda u ilaashataa inay adag tahay, xishoodkeedii iyo xayadeedii iyo xushmadeedii inay ilaalisaana ay adag tahay, xijaabkeedii iyo inay rag markaa dhex cararto inay ka badbaadaana ay ku adag tahay. Marka qof aan diintiisii badbaadaynin dee lama odhan karo shaqo aanay diintaadii ku badbaadayn baa xalaal ku ah. Marka saxafiyad marka la yidhaha waxyaalo badan baa soo hoosgeli kara, inay warkii qorto uun iyadu, inay gudbiso, inay waxyaalo fara badan baa soo geli karaya. Marka laakiin taynu hadda ka hadlayna inay weriye noqoto oo ay markaa meelaha dee wararka ay daba cararto oo maaragtay kameramaankii ay kaxaysato oo kolba meel ay u cararaan, taasi gabadhaasi siday diinteeda ugu badbaadaa way adag tahay. Shaqadaasina ma aha shaqo ay ka shaqayso gabadh muslimada oo aakhiradeeda iyo diinteeda ilaashanaysa. Gabadhu inay gabaydo shareecadu may diidin, dumar gabyi jirayna way jireen waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo hortiyo dabadiiba. Laakiin de inaanay xishoodkii iyo xayadii ka tegin oonay kolba miidhiyaha soo fadhiisanin iyadoo markaa gabay baan jeedinayaale Ayaa markaa la gudboon haddii ay gabay tirisay inay dee markaa si maaragtay asturnaan iyo xushmad ay ku jirto gabayga uu gudbo oo ciddii kale akhriyaysa ay akhrido ama qoraalba ay ku soo gudbiso ayaa la gudboon gabadha muslimadda. Ninkeedii oo dhintay meherka ma ka saamixi kartaa? Way ka saamixi karaysaa, caadi wey. Gabadhaa tiri waan sasaa, ducadii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay: laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayr wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ee qofkii markaa sasa uu akhriyayo ama laa ilaha illa Allahu alcaliim alxaliim inuu markaa ay akhrido ayaa markaa la gudboon gabadhaasi. Sidoo kale de xaggaa dhakhaatiirtana bal hadda ay eegto. Qofka junubkii guriga wuu ka bixi karaa, wax ba'siyana ma laha. Inkastoo ay fiican tahay xadadka in qofku maaragtay sidii dhaqsa hadduu isaga suuli karo uu isaga suuliyo, waayo qur-aan akhriskii iyo dee wax badan baa ka xidhnaanaya iyo kitaabkii qur-aanka qaadidiisi iyo wixii lamidka ahaa, laakiin dhib ma laho, dembi ma aha haddii la baxo qofku isagoo janaabo qabo. Wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayran. Su-aalahaynu sii wadanaynaa. Su-aasha xigtaa waxay leedahay: waxaa jira xijaabo badan oo kala duwan, waxaa jira xijaabo badan oo kala duwan ama siyaabo kala duwan loo talo, waa kee xijaabka sharciga ahi? Su-aasha xigta: waalidkii haddaan u duceeyo sanad kasta maalintii uu dhintay ma bannaan tahay? Xoolaha agoonta sadaqo ma ka bixin karaa? Su-aasha 19aad: tahniyadda sanadka cusub iyo dabaaldegiisu ma bannaan yahay? Su-aasha 20aad: tusbaxa ma lagu wardin karaa ama kawtiga farta la gashado, tusbaxa farta la gashado ma lagu wardin karaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Xijaabiyadu way noocyo badan yihiin. Shareecadu midab gaara iyo nooc gaara iyo maro gaara inagumay waajibinin, laakiin waxay waajibisay maro laga helayo tilmaamaha shareecadu ay u dejisay. Markaa maradii jirka gabadha oo dhan asturaysa cawradeedii, waxa weeye marka wejiga iyo labada gacmood, labada kaf, labada curcur iyo wejiga wixii aan ahayn maradii qarinaysa ee aan khafiif ahayn jidhkeedii laga dhex arkayo, sidoo kale aan ahayn maro markaa dee dadka soo jiidanaysa oo iyada lafteedu quruxoo fitno abuuraysa, waxay markaa noqonaysaa xijaabkii sharciga ahaa. Gabadha muslimadiina way xidhan karaysaa, lama odhanayo midab gaara iyo nooc gaara ha noqoto. Waalidka in loo duceeyo maalintii uu geeriyooday, ducada malaa waxay jeedaa inay yani xoola u qasho. Haddii ducadii dee caadigii loo jeedo, waxaan malanaya taasi malaha inaanay su-aashu ku saabsanayn. Maalin iyo habeen kasta waalidkaaga u ducee, sanadkii maalin hala sugin hadday ducadii allabariga ahayd tahay. Haddii ay tahay gawricii maaragtay neefkii la qalayee dee la sadaqaysanayay oo yacni aad leedahay waalidkaygii inaan sadaqad ula baxo neefaf aan qalay ah, horta fadli gaara male sadaqada neefka la qalayo. Kol hadduu wuxuu sadaqa yahay, ama neef gowracan ha noqdo ama neef nool ha noqdo ama lacag ha noqdo, way kala fadli badan yihiin laynama odhan. Anigu ma garanayo meel ay shareecada kaga qoran tahay odxada mooyaane gowrac kale ayaa sadaqada uga fadli badan muxuu ahaaye wixii kale. Markaa lacagba u bixi, ama maalintuu dhintay ha noqoto ama maalin kale ha noqoto. Haddii markaa maalintuu dhintay aad ugala jeedo yani si sanadkiiba hal mar calalaqal aan lacag fiican waalidkaygii masaajid ugu daro ama aan wax ugu bixiyo, aad markaa ku mudaysanayso oo taariikh raacun ay kaa tahay, wax ba'siya male. Haddaad laakiin moodaysa inay fadli leedahay dheeraada, waxba fadli ma laha. Fadligu sadaqadu waqtigii la bixiyaaba waa waqtigii kale, waa isku mid weyn. Xoolaha agoonta in la sadaqaysta lama ogola, waxba kama bixin kartid. Sanadka cusub in la isugu tahniyadeeyo, dee sanadkeennii cusbaa innaga horta weli mabuu bilaabanin. Kanna waa la yidhi qolun baa tiri waa sanad cusub, laakiin sanad cusubba dee dadka muslimiinta inay aaminaan ma aha, taariikh ay muslimiintu leeyihiinna ma aha, waa taariikh ummad kale ay leedahayoo gumaysigii ka hadhay. Marka waa hadhaagii gumaysiga, hadhaagii gumaysiga inaynu markaa u dabaaldegno dee waa ceeb iyo doqoniimay nagu tahay, gaala isku ekaysiinna waabay noqon kartaa oo markaa halkaana dembi ayaa ka iman kara. Tusbuxuna dhib ma laha, waa la iskaga wardiyi karaa, ama kaa farta ha noqdo ama kii kale ha noqdo. Haddii qofku faraha uu ku wardiyi karayo oo aanay ka gadsoomaynin, iyadaa u fiican, wallahu aclam.
Su-aasha Saa'ilka 21aad waxay leedahay: waxaan kala tagnay ninkaygii, carruurtii anaa haysta oo korsada. Sheikh, Ramadaanta fitradda ma anaa laygu leeyahay mise ninka? Su-aasha 22aad: ninkaygii ayaa ii diidan inaan wax barto, xataa salaada ayaa iga qaldan. Waxaan ka codsaday inuu macallin ii qabto, wuu igu diiday. Anna waan soo baxay oo waxaan imid markaska, wuxuu igu yidhaahdaa ma kiniisadii ayaa tegaysaa? Sheekh, diintu maxay ka qabta? Subxaan Allah. Su-aasha 23aad: waxaan iibiyaa alaab sida moobilada, khasaaladaha, TV-ga iyo waxa la midka ah. Qofka ayaa soo eegtaa, anna waxaan u raacaa meesha uu ka doortay alaabta, lacagteedana anaa bixiya oo dira, waxna waan dul saartaa. Ma bannaan tahay sidaas? Su-aasha 24aad: marka aan qof wax ka iibinayo, waxaan u sheegaa inta la iga siiyey iyo inta aan saarayo ee faa'iide i ah. Ma bannaan tahay qaabkaasi? Su-aasha 25aad, cafwan, qof ayaan ku leeyahay deyn, waanu iska bixin karayaa. Haddaan idhaa Allah ayaan kaaga hadhay, ma bannaan tahay? Allah ayaan kaaga hadhay deyntaas, ma bannaan tahay?
Lada akhri masaamaxaad baa maraa ku jirta. Ma dembiba mise?
Ma dembiba mise waan saamaxaa? Su-aasha ugu dambaysa ee 25aad: xukunka taariku salaadku waa maxay?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Ninkaygii baanu kala tagnay bay tidhi, yacni wuu ifuray uun baan dee u fahmayaa, caruurtiina aniga haya. Markaa sakaatulfitrida maanaa laygu leeyay? Meel laguguma laha sakaatulfitrda. Caruurta aabbahood baa lagu leeyahy, ama kala taga ama wada jooga, laakiin adiga taadii baa lagugu leeyahay kol haddaydan isagii isqabin. Haddii ay isqabtaanna macataada isaga ayaa lagu yeelanay. Odaygu iima ogolo inaan shareecada soo barto, waan iskaga imid oo markaskaan imid, isagiina markaa wuu aflagaadeynayaa markaskii. Waynu u ducaynaynaa, Ilaahay subxaanahu watacaala ha soo hadeeyo, Ilaahay xaqa ha waafajiyo. Ilaahay xaalad adag buu ku sugan yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala ha uga soo farajado. Gabadhaasi waxay soo baranaysaa hadduu yahay tacliintii waajibka ahayd, sida salaadeedu waxay ugu asaxaysay iyo weysadu wixii ay ugu asaxaysay iyo wixii lamidka ahaa ee waajibka ku ahaa ee cibaadadu aanay ka asaxayn la'aanteed, hadduu u diido inay barato, kama yeelaysa, way imanaysaa markaska, waanay baranaysa iyo meelihii kale ay markaa ka baranay. Waxaa yeelay farducayn bay ku tahay inay arrintaasi barato. Haddii laakiin intii cibaadaadku ay ugu asaxayeen ee waajibka ku ahayd ay taqaano, dee waxay noqonaysaa inay markaa ama cid kale guriga ugu yeerato haddii ay u suuragal tahay, haddii kalena de isagii bal hadda cida kale ay u kaashato si uu markaa ugu fasaxo, laakiin fasax la'aan soo bixi mayso. Gabadha kale tidhi alaab baan iibiyaa, kadibna qofka ayaa alaabtii doorta, markuu doorto anigu lacagtii baan bixiyaa, kadibna waxbaan saaraa, isagii baana qaata. Dumarku aad iyo aad bay taa lafteedana u soo celceliyeen. Dumarkiina dee maasha Allah waxa filaya xaggii dhaqaalihii baa malaha aad u yar kobcay baan u malaynayaa. Markaa iska bangi socda ayay dumarkii noqdeen. Bal maantana masjid baaba la sheegayo lalahaa waxa lagu darsadee. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala bangiyadaasi in masaajidkaasi ay dhisi doonaan. Mucaamalada noocana ama iibka noocana shuruud buu u baahan yahay. Shuruuddu u baahan yahay waxa weeye, alaabtii qofkii hadduu doono haba doorte waa inaad adigu iibsataa horta. Markaad iibsato waa inaad meeshii kala baxdaa ood ka qaadataa. Markaa kadib baad isaga ka iibinaysaa. Markaad adigu alaabtii iibsato eed meeshii ka qaadato kadib ka iibiyo, waxaa doonto ka sii, isagoo xor ah oo hadduu doono ku odhan kara markii aad soo raratay, waa niyo alaabtii waaban ka yarshay, waxaan iska bixin kari mayso, waan iska daayey. Dee markaa adigaa isku qabaya in alaabtan adigaa soo iibsaday. Waa inay sidaa tahay arrintu, laakiin aanay ahayn ina mari alaabtana adigu qaada, ana lacagtun baan bixinayaa, lacagtana waan kugu rarayaa, siyaadana waan kugu rarayaa. Taasi ribay noqonaysaa, waa in la iska ilaaliyo. Waa la fahmay baan u malaynay. Waa in alaabtii aad adigu marka hore dukaanka kala baxdaa markaad iibsato, markaa kadib aad isaga kasii iibsa. Gabadha kale ee tiri waxaan ka waramaa raasamaalka alaabtu igu joogto iyo waxa aan saaray, dhib ma laha haddaad run ka sheegto, laakiin waa laga fiican yahay.
Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inuu qalad ka soo baxo. Markaa waxaad siinaysa uun inaad sheegto oonad raasamaalkaagii hore iyo wixii uu kugu joogay sheegin iyaa wanaagsan, si aan qalad u soo bixin. Ilaan haddii kale qalad baa soo bixi kara, deetana halkaa hawl baa ka iman karta. Haddii se aad sheegto ood run ka sheegto, wixii aad saartayna aad saartood u sheegto, dhib ma laho, shareecadu ma diidayso. Kolley faahfaahin baanay u baahan tahay oo dee cilmiga kolley fiqiga ayaa lagu daraaseeyaa. Waxaad intaasaa ku soo iibsaday iyo waxaa kala duwan intaasuu igu joogaa. Haddaad xamaalkii iyo dilaalkii iyo waxaa aad ku darayso qiimaha, ma odhanaysid anuu intaasaan ku soo iibsaday, intaana waan kaa siinayaa, ma odhanaysid. Ila kumaad soo wada iibsan, waxaase waa kharashaad kale oo ku fuulay. Waxaad odhanaysaa waxa intaasuu igu joogaa, intaana waan kaa siinaya. Haddaad laakiin tiraahda intaasaan ku soo iibsaday, waa lacagtii aad markii aad alaabta iibsanaysay ku iibsatay uun. Kharashaadkii dambe ma soo geli karaan, ilan iyaga kumaad iibsan. Gabadha kale ee tiri qof dayn aan ku lahaa oo iska bixin karaya, haddii aan ku idhaahdo Ilaahay baan kaaga hadhay, masaamaxaad baa? Dee waxaad adigu ugala jeeday bay noqonaysa. Haddaad u jeeday khalaas daynkii waan kaa saamaxay oo Ilaahay baan ajri kaga doonayaana, saamaxaad buu noqonaya. Haddii aad ula jeeday waxba waad isiin weyda, qiyaamahaan kuu qabsanayaana, waana sida malaha badan inta badan sida loo jeedee, dee markaana saamaxaad ma noqonaya, waa adigan le waan kaa lulanaya ilaa iyo aakhiro ama luxudkaa kugu sugaya. Markaa dee taasi saamaxaad markaa ma noqonayso. Wallahu aclam.
Taariku salaadka.
26.
In yar afar xabeen kusoo khatimaynoo dambe.
Walle. Su-aasha u dambaysa, taariku salaadka culammadu way ku muransan yihiin, ma gaal baa mise gaal maaha. Adiga waxaa kula gudboon kaa taariku salaadkaa markaad aragto inaad waanisood wacdido, waxba ha gaalaysiinin. Culamada qaar gaalaysiiyey way jiraan. U sheego, waxaad tirahdaa warniyo gaalnimadaadi baa laysku, islaamnimadaadi baa laysku haystaa, Ilaahay ka baqo, sidaa u wacdi, laakiin waxba gaalaysiintiisa ku degdegi mayno. Wallahu aclam.
Way kan hilib.